Wixii laga doonayay haddaan la helin, xalku muxuu yahay? Walaalahay, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Su-aasha koowaad, gobonimada dariiqii saxda ahaa miyaa loo maray? Waa loo maray. Inta hore bulsho tiro badan oo daacada iyo hoggaanka qaar oo daacada oo dhab ay ka tahay in la xoroobo ayaa waxay geliyeen ididiilo iyo rajo ayay iyagu isgeliyeen. Adduunka inta dulmiga iyo miidhada nacdana ididiilay geliyeen. Marka qeybtii hore dad tiro badan oo bulshada iyo hoggaan sax oo daacada dariiq fiican baa la socday oo si fiican baa wax loo waday. Laakiin dhexdaa markii la joogo, nimankiina haystay waxay isku dayeen sidaa waxay u socdaan haddii loo daayo in meesha xornimo dhab inay ka dhalanaysa baa u soo baxday. Marka waxay ka leexiyeen jidka dhabadaa la saaraa, dhexday ka leexiyeen. Ciddii ay u baahnaayeenna way heleen. Ragga qaar waxay u bixiyeen waxaa la distorsion de l'histoire, taariikhda la marin habaabiyey, la marin habaabiyey, la leexiyey ayay ragga qaar u bixiyeen. Haddii gobonimada gacanta lagaga rido cid waxani ay dhab ka tahay, waxa u soo baxday ciddiina haysatay warkiinu halka ku dhammaanayo. Marka waxay ka door bidantaa cid iyaga waxay rabaan u fulisaa, iyaguna iska shaqaystaa, in lagu wareejiyo maamulkiiyo talada ayaa u soo baxday. Waxaa markhaatiya xadiidka Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebigi Ilaahay nin baa u yimidoo saacaddu weydiiye. Wuxuu ku yidhi: "Nebi Allow, saacadda goormay dhacaysaa?" Nebiga Ilahay waxaa la yidhi ninkaa uu maqlay mise ma maqal? Mar dambuu nebigu yihi: "Ayna saa'ilu?" Ninkii su-aashay weydiinayay mee? Anigay ahayd. Maxaad ii weydiisay saacadda? Nebigu wuxuu yidhi: "Idaa duyicat alamaanatu faintadiri saaca." Qaala: "Wamaa idaacatuha yaa rasuula Allah?" Qaala: "Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi faintadiri saaca." Xadiiska Bukhaari baa iskalaho, waa saxiix. Gobonimada waa la leexiyey oo ciddii loo dhiibayey ee la hantisiinayey, gacmaha lagaga ridayey, cid aan ahayn baa gacanta lagaga ridayey. Waa la leexiyey. Meeshii ay ku dhammaan lahayd meel ka duwan bay ku dhammaatay oo waa la leexiyey. Cidda loo leexiyey waa ciddee? Tilmaamahay leedahay. Nebigi Ilaahay sala Allahu alay wasalam saacaddaa la weydiiye, wuxuu yidhi: "Idaa duyicat alamaana faintadiri saaca." Amaanada waa waxa dadku ay wada leeyihiin. Waxaa qofku ku dhiibtay, laba ay kuu dhiibatay, tiro badan ay ku dhiibatay. Wixii la wada lahaa, qof uu lahaa laguu dhiibay, adiga lagugu aamin, wixii la wada lahaa marka waraabuhu uu cuno, idaa duyicat alamaana faintadir saaca. Xilligaa waxaad sugtaa qiyaamihii sug, saacaddii sug. Adduunkii u dhammaaday, waa lagu kala tegey. Astaamaha sheegaya adduunku inuu dhammaado lagu kala tegaya maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a dadweynuhu wixii uu leeyahay cid aan ku habboonayn marka gacanta laga saara baa ka mid a. Ninkii nebiga su-aasha weydiiyey su-aashiibuu ku celiyo. Qaala, wuxuu yidhi: "Wamaa idaacatuha yaa rasuul Allah?" Amaanadu haddii ay dayacanto maxay, Nebi Allow, ka dhigan tahay? Ii macnee buu nebiga ku celiyey sala Allahu alay wasalam. Nebiga Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaala: "Wamaa idaacatuha yaa rasuul Allah?" Nebigu wuxuu yidhi: "Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi faintadir saaca." Marka loo tiiriyo amaanada, marka loo tiiriyo, idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi faintadir saaca. Amaanada ama alamru, talada, go-aanka, maamulka, maaraynta, marka loo tiiriyo cid aan ku fiicnayn, marka loo tiiriyo, nebigu wuxuu yihi markaa waxaad sugtaa saacadda sug, sala Allahu caleyh wasalam. Eeg, nebigu Ilaah wuxuu soo qaaday amaanadu way tiro badantay, amaanadu way tiro badantay. Dee amaano yar baa jirta, dhexdhexaad baa jira, mid weyn baa jira. Waxay leedahay amaanadu catégorie ama degré, échelle bay leedahay amaanadu. Nabiga Ilaahay sala Allahu caley wasalam wuxuu soo qaaday amaanada tii ugu cusleeda. Waa maxay? Waa maamul, waa waxa la wada leeyahay dadka u dhaxeeya in la maareeyo, in si fiican looga shaqeeyo. Idaa wusida alamru ilaa gayrihi, alamru hunaa waa wixii la wada leeyahay, wixii la wada lahaa.
Waa dowladnimo, waa wadan cid aan ku habboonayn marka loo tiiriyo. Nebigu wuxuu yidhi saacadda sug, sala Allahu calayhi wasalam. Nimankiina haystayna gumaystay laba qolyaa u soo baxay. Qole haddii loo dhiibo amaanada, arrinka haddii loo dhiibo, maamulka haddii loo dhiibo, waxa u soo baxay nasiib dambe inaynan meeshan ku yeelanayn. Waxaa u soo baxday qolo kale haddii amaanadaa u dhiibtaan, amaanada abidkooda iyagu inay yeelanayaan, kuwaasna ay si gaara u yeelanayaan ayaa usoo baxday. Marka gobonimada tani miyaa dariiqeedii saxda ahayd loo maray? Ciddii ku habboonayd miyaa loo dhiibay? Su-aasha hore waxa weeyaan may. Halyeeyadii bahashana ay dhabta ka ahayd ee loo cunay, loo calaliyey, dhiigooda loo cabay, sacrifice-ka sameeyey, naftooda hore, wax kastaba horay, waa lagala cararo, cid kale gacanta laga geliyo. C'est la distorsion de l'histoire, waa taariikhdii oo la leexiyey. Su-aasha labaad, miyaa laga helay gobonimada wixii laga doonayey? Miyaa laga helay? May, wixii laga doonayey lagama helin. Gobonimo macnaheegu waa maxay? Gobonimo maxaan ku idhahdaye, macnaheegu waxa weeyaan waa madax banaani, waa xorriyad, waa madax banaani. Gobonimo waa madax banaani. Maxay ahayd gobonimo? Inay maxay dhasho bay ahayd? Gobonimo inay maxay dhasho bay ahayd? Waxay ahayd inay dhasho qof goba. Waxa ugu weyn ee laga sugayey gobonimo waa madax banaani. Af Soomaali gobonimo waa Soomaali, waa madax banaani. Madax banaanidaan helay waxa ugu weynee laga sugayey maxay ahayd? Waxay ahayd madax banaani. Oo ayaa madax banaanaanaya? Inuu qofku madax banaanaaday ahayd, qofku inuu madax banaanaado. Gobonimaan qaadanay macnaheegu waa madax banaanaanay. Natiijada ugu horeeyey, jawaabta ugu horreeyey laga sugayey waa maxay? De waa qof goba inay dhasho, qof madax bannaan inay dhasho. Oo maxay u madax bannaan? Dhowr shay u madax bannaan. Kow, qof u madax bannaan shaqadiisa. Qof u madax bannaan, laba, diintiisa. Qof u madax bannaan fikirkiisa. Qof u madax bannaan dee hadalkiisa wixii uu cabarayo. Afartaa shayba qof u madax bannaan bay ahayd gobonimadu inay dhasho. Kow, qof shaqadiisa u madax bannaan. Miyaa maanta shaqo miyaa loo madax bannaan yahay? Dee may. Dadkaa ganacsada, rag iyo dumar, waddanka khaati bilaahi bay joogaan. Maanta qof wadanka inuu ganacsado u madax bannaani ma jiro. Gebigood waxay ku leeyihiin cunaha nala hayaa, cunaha, cunaha, cunaha ayaa lagu dhegan yahay. Waayo, waxaa la diidayaa hadday cidi lacagaysato, ciddaasi hami bay yeelani, siyaasad bay ku fikri, siyaasaddiina dadweynihii waa loo diidan yahay. Marka waa maxay? Inay cidba lacagaysanin. Waxay ku leeyihiin dadkii lacagaysanayay, rag iyo dumar, maanta annaga ugu daran. Hadday cidi wax diidi lahayd oo banaanka isku soo tuuri lahayd, annagaa wax diidi lahayd, laakiin waxaan ku jiraa guri wada quraarada, guryo wada quraaradaan ku jiraayo, wax ma diidi karo. Marka qof madax bannaan maanta oo shaqadiisa u madax bannaani maanta ma jiro. Waa madax banaanida waa mushaar, waa mushaar 50,000, waa mushaar 60,000, 70,000. Korontadii baa lagaaga qaatay, waxba ma haysid. Taxi baad raadsanayey, bajaaj baad raadsanayey, waad xayraami, adigii baa xayraami oo adigoo sharaf leh oo shaqaysanaya ayaa haddana sharaftaad waxay noqonaysaa bar bay noqoni, waayo waad xayraami, noloshii baad xayraami oo dee dadaal dheeraad ay kaaga baahantay. Xormatiid 50,000 baa lagugu gumaystaa, waa $300, $400, waa gumaysi. Gobonimada waxaa laga rabay qof goba, macnaha qof madax bannaan. Maanta qof madax bannaan oo shaqadiisa u madax bannaani ma jiro. Laba, qof diintiisa u madax bannaani ma jiro. De waa masaajida waa lagu tukadaa, waa sax, alxamdulilah. Qur-aanka safka hore waad iskaga akhri, alxamdulilah. Laakiin diin marka laga hadlayo, murtida diinta waa in lagu hadlo, waa in dadka la gaadhsiiyo. Diinta waa in la fidiyo, dadka la gaadhsiiyo. Mabda waxaa jira cajiiba diinta Islaamka oo la yidhaahdo alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar, in samaha la isfaro, xumahana la iska reebo. Yani waxay ka dhigan tahay c'est la réforme, il faut réformer la société, il faut toujours apporter de la réforme à la société. Bulshada waa in la horumariyo. Si loo horumariyo bulshada, wixii fiicanna waa in loo sheego, xumaantana waa in laga reebo. Mabda'aasoo diinta kamid ah dagaal lagu qaaday. Cod madax bannaan, sheekh madax bannaan oo codkii diinta si madax bannaan u sheegayay albatatan ma jiro, lagama hadli karo.
Waddanka hantidii dadweynaha in lala tegey oo afar qof ay qaadatay, intii kalena gaajo loo xidhay, gaajo, haraad iyo geeri iyo kooraan la-aan in loo xidhay, sheekh sheegi karay, wadaad sheegi karay ma jiro. Dee kitaabka Ilaahayna way ku qoran tahay in runta laga hadlo, runta la sheego. Axaadiidta nabigana way ku dhigan tahay, sala Allahu calayh wasalam. Marka diintiina, qofku diintiisiina xor ma aha. Saddex, qofku fikirkiisii xor ma aha. Qof maanta fikirkiisa cabiri kare ma jiro. Way dhici kartaa dee adigoon dowlad shaqa kulahayn oo shaqadaadii lagaa eriyey oo basaboor lagaa qaatay oo raaqi lagaa qaatay inaad meelaha Facebooka ka cabaado, waa suuragal. Waayo daadeed waxaa lagu dhimay kuma hadhinba, waxaagii oo dhan baa lala tegey. Laakiin qof shaqeeyo oo dowlad u shaqo taga ama si madax banaan iskaga shaqaysta oo fikirkiisa si madax banaan u cabiri karaay ma jiro. Lama wadankaa lama heli karo, albatatan négatif lama heli karaba, ma jiro. Marka gobonimada maxaa laga sugayay? Qof goba oo u madax banaan fikirkiisa inuu cabiro oo maamulka dalka aragtida uu ka leeyahay, diinta sida aragtida uu ka leeyahay, maxaan ku dhahda, dhalinyarta wadanka, zinada, khamriga, xashiishada, jaadka, qof ama shaqeeya ama iska haysta meherad gaara iska haysta oo fikirkiisa madax banaani ma jiro. Gob ma aha, qof gobo sidaasi ma jiro. Arrinka saddexaad, ma jiro qof, maxaan ku dhahdaayey, dee siduu doono yeeli karo oo intuu fikirkiisa cabiro, urur baan ku beeray, syndicat baan sameeyey, association. Ma samayn kartid syndicat. Syndicatga shaqaalaha samaynta, macalimiinta samayn, ma samayn kartid. Haddaad dowladu shaqaysana ma samayn kartid, haddaad meherad gaara leedahayna ma samayn kartid. Labadaa mid haddii lagaa cayrsadood keligaa tahayna ma samayn kartid, waraaqiiba lagu siin maayo. Marka qofku tallaabadiisa xoru ma aha. Markaa miyaan helay gobonimada wixii laga doonayay? Miyaa laga helay? Dee lagama helin. Maxaa laga doonayey? Waxa ugu weyn qof goba maxay ka dhigan tahay? Qof madax bannaan bay ka dhigan tahay. Qof shaqadiisa u madax bannaan, diintiisa u madax bannaan, fikirkiisa u madax bannaan, urur inuu codkiisa ku cabiro u madax bannaan, intuuba ma jiro. Su-aasha saddexaad, maxaa xala hadday sidaa tahay, walaalayaal? Xal waxay la muuqataa afar shay. Kow, marka horeba waa inaan isla aamino gobonimada wixii laga doonayay inaynan jirin. Waa inaan isla aamino. Hadday qaarkeen hawaawiyayaan oo gobonimaan qaadanay, barwaaqiya reynreyn baan ku jiraa, maxaan ku dhahday, waxaan ku jiraa l'état de grâce, hadday qaar hawaawiyayaan, hawaawigaas ma jiro. Waa inaan isla garanno, waa inay go-aan iyo caqiido iyo mabda ay naga noqoto gobonimada wixii laga doonaya lama hayo. Hadda TV-ga laga heesaa, laga garaara oo laga gabya. TV-ga ayaa hadda laga geeraaraayo, waa laga gabyaayo, waa laga heesaa. Markaad dhegeysato geeraarka TV-ga, dee yaa baad u dhimanay. Gobonimadaa la sheegaya de wixii ka dhashay aan u joogno, wax kalaa la akhriyaya. Marka waa inaan isla rumaysano gobonimada wixii la doonayey lagama helinoo waa inaan rumayno, waa inaan rumayno, waa inaan garanno. Qofku tallaabo wuxuu qaadi karaa markuu qanco. Marka waa inay qanaaco noqoto wixii la doonayay lagama hayo. De hadday barwaaqa jirto, lacagtii waddanka afar qof ba haysato, cid kastaa garanaysa. Intii kalena waa maxay? Intii kalena waa gaajiya, haraad. Hadda waxaan ku jiraa waa bishii lixaad akhirkeygii. Waa kooraan adag oo dhib badan oo qaaliya. Waa maceeshadii oo samadaa maraysa, xawaashkii baa la goyn kari laayahay, waa gaajo, waa mushaharkii oo intiisiiya. Mushaharka ugu yar waa $200, waa 17,000 buu ahaan jira oo Jabuuti. Waxay yidhahdeen waxaan ka dhignay dublo, laba goor baan laabnay, waa 34. Ilaah baan idinku dhaarshay, 34,000 bay dadka qaar qaataan. Maceeshadiina inflation baa jiro, sixir barar baa jira. Qofka qaata $1000 Jabuutiya maanta caydha, waa caydh. Qofka $1000 Jabuutiya qaata maanta ayaa maanta caydha. Laysma weydiiyo warba mushaharka dadka loo biiriyo, waa la boobaa un. Afarun baa si gaara u gurato, waa la boobaa. Mushaar ha la biiriyo oo nolosha halala socdo, cidi kama hadasho. Marka waa inaan ku qanacsannahay maanta gobonimadan wixii laga doonayay lagama helin, waa inaan ku qanacsannahay. Haddaad wadanka dhexe wareegto, sida loo nool yahay dadka waad yaabi. Hadda maalmaha dhawada xawaashku maqnaa, xawaash baa maqnaa usbuuc, haddana waa qaaliyo, lama goyn karo. Dee beriis caanoonaa guryaha ciddii waxhaysatay baa beriis caanoole ayaa lagu qadinaya o la karsanayay. Ciddaan waxhaysana iyadoo warkeyga iska dhaaf. Marka tallaabada koowaad maxaa xala? Waa inaan ku qanacno waa la ina waalay, waa la ina wareeriyey, gobonimo dhaba laynama siinina, gumaysigii ilaa maantuu jiraa. Horta waa inaan ku qanacsannahay. Laba, waa inaan ku qanacno, go-aan waa inay noqoto mustaqbalka ubadkeenna inaan ka shaqayno. Hadda inagu sidaan baan ku dhimanayna, sidaa muuqataa.
Ani waxaan ahay 56 jir, kaba soo qaadba. Dadka qaar baa iga yar, qaar tiro badanna way iga wen yihiin. Inagu sidan baan ku tegaynaa, indhaha leedahay silacaasaan ku tegaynaa. Adigoon kooraan cunin, 100,000, 200,000 in lagaa qaato, xawaashka in lagaa siiyo, kiilooga tamaadka 400, 500 oo fara in lagaa siiyo, in cidiba ay kula hadli weydo, mushaharkaagu abidkaaba adigoo askariya inuu 60,000 noqdo, 70,000 inuu noqdo, adoo askariya weligaaba cidi kaaga kici mayso. Noloshaasaan ku noolay. Taa miyaad u quuri ilmahaagu inuu ku noolaado? Taa miyaad u quuri? Haddaad ilmahaaga ka naxaysid, go-aan ku gaadh mustaqbalka inaad ilmahaaga u hagaajiso. Innaga noloshii baa laynagu caarcaariyo, dee sidan baan ku noolay. Xanuun baa layna baday, ciil iyo silic iyo hanuun iyo xanuun baa noloshii layna badoo. Dee cadhiidhi baa ina haysta, dhib aan caadi ahayn baa ina haysta. Adiga waxaad go-aan ku gaadhaa mustaqbalka ilmahaaga inaad hagaajiso, ilmahaagu sidan ka ficnaado, adiga go-aan ku gaadh. Saddex waa maxay? Hala duceeyo. Weliba inteenna Ilaahay ducadooda uu aqbalayee fiican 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 ee la miidhee la dulmiyey waa inay ducayso. Xadiidka Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, Nebiga Ilaahay wuxuu yidhi: "Ruba ashcatha akbara madfuucun bilabwaabi low aqsama cala Allahi la abaraha." Xadiiska Muslim baa iska laho, waa saxiix. Nebigu wuxuu yidhi waxaa fara badan dadka markaad eegto muuqaalkooga, muuqooga markaad eegto, ashcath, boodh, basaas, timihii saliid ma lahaa, ma soo feedhanin, shaadhka uu sito, surwaalka uu sito baa waxoogaa way gaboobeen, shalmada ay sidato, toobka ay sidato, diraca ay sidato baa waxoogaa wada gaboobay, yaa saliidi kama muuqato, waxaa ka basaas, waa qof cawlan, akbar, boodh buu leeyahy, boodh. C'est quelqu'un qui fait apparaître toutes les misères qui existent au monde. C'est quelqu'un qui fait apparaître tous les signes de misère qui existent au monde. Waa qof ay ka muuqato baahi adduunka wixii jiray baa qofkaa ka muuqatay. Nebiga Ilahay wuxuu yidhi fara badanaa dad noocaasi fara badanaa, laakiin maxay leeyihiin? Nebigu muxuu yidhi? Madfuucun bilabwaab, albaabada dadka waa laga riixa, waa laga celiyaa. Waa miskiin iska cawlanyo, albaabu garaacayo, waar ayaa jooga, ma kula hadli karaa, ma idinla hadli karaa? May, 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 miskiinka naaho iyo albaabka inaga, war aaba, albaabka inaga celiya. Madfuuc bilabwaab, albaabada laga riixaya, waa lagu celiyaa. Taasi waa aragtidii dadka. Dadku saasay u arkaan. Quelqu'un de misérable, de misérable, ya quelqu'un de misérable qui frappe les portes des gens, qui est repoussé par les gens, ya qui est réprimé par les gens. Albaabadu garaacay oo dadka way nacaan. Waa insaanku waa indha ku garaadla, uu nacaa buu nebigu, way nacaan buu nebigu yihi sal alla alay slam. Laakiin Ilahay agtiisa, low aqsama cala Allahi la abarah. Hadduu Ilaahay ku dhaartuu yidhaahdo, "Ilaahow, magacaaga waxaasaan kaa qabsaday isii," hadduu Ilaahay yidhahdo, dhaar qabsado, Ilaahay dhaartiisa u bari yeelaayo, wixii buu Ilahay siiyaa. Ilahayna aragtidaas ku eega. Waa deux regards totalement différents, waa laba aragti oo xoog u kala duwan. Waa aragtidii insaankiiyo ta Ilaahay. Ta Ilaahay waa maxay? Ilaahay wixiisa u ka aqbalaa. Hadduu Ilahay dha, "Ilaahow, maanta waan kuu yeedhay, anaa kuu yeedho, kula hadlay, Rabbow, sidaa i yeel," Ilaahay wuu u yeelaa. Marka solutionka saddexaad, hala duceeyo. Dadka la miidhay, dadka la miidhay, la miidhay, la miidhay ee la dulmay, Ilaahay ducadooda u aqbalaayo. Dee waa kaa xadiiska Nebigu sheegaya, kuwaasi haynoo duceeyaan, Ilaahay sidan si dhaanta inuu inoo yeelo, sidan si ka bedelan Ilaahay inuu inoo yeelo. Hala duceeyo. Qur-aanku Ilaahay yidhi: "Waman yujiibu lmudara idaa dacaah wayakshifu suu." Waxaa tiraa, Nebi Allow, almudara, qof dhiban, cadhiidhi cadhiidhi uu haysto, culays uu saaran yahay, la boobay oo la miidhay, Ilaahay marka cidda uu baryo ee aqbashay waa ayo? Waxaad ku tiraa waa Ilaahay, waa Ilaahay. Qof la miidhay, waa la miidhayo, waa la ina miidhay. Intii xataa ganacsanaysay waxhaysatay, wixii ay keenayeen baa la keenay, waa la samaysay, iska daa keeni balaanaa keenaya, waa la boobay. Cidka xataa intii waxaysataa la boobay, kan waxba haysan iska daa, waa la boobay. Waman yujiibu lmudara idaa dacaah wayakshifu suu. Waayo cidda markay dhiban Ilaahay u yeedho cidda aqbashay waayo? Waa Allah jala wacalaa, waa Ilaahay. Intaa dhibani ha inoo ducayso. Solutionka afraadee ugu dambeeyahay waa maxay? Solutionka afraad ee ugu dambeeya waa maxay? Waa inay naga gonaato isbedel. Isbedel waa inuu naga gonaado. Sidan si ka duwan inaan yeelo waa inay naga go'antay, waa inay naga go'antay. Maxaa dhib yarayni? Waxaa dhib yarayni aan lacagtiiyo raaxada diidno, Maanta waxa inoogu wacan, c'est parce qu'on est attaché à l'argent, à l'allégresse, à la joie, à la joie. Waxaa laynaga kari leeyahay lacag 50,000 oo mushaaraad eegaysaa, 40,000 baad eegaysaa, 70 baad. Gabadhina way shaqo tagtay, iminku baan ugu fiicanahay 70, aniguna 70, 140. Iyada waa la dulma haddii la doono, duur kasta iyadoo ooyeysay ku timaadaa, galab kasta waa la soo caayaa, dulinimadaa la qaatay, iska adkayso. Eeg, on est attaché à ce bas monde. Adduunkan baan ku xidhanay. Waxa laynagu gumaysanaya waa mushaar. Waxaad leedahay, maxaan sameeyaa? Sharaftaydii baa lagu ciyaaray, ragnimadeydii baa la dilay, waa la ibahdilay. Anoon doonayn inaan ooyo baan ooyaya, anoon doonayn inaan qoslo baan qoslaya. Anigu markaan doonay inaan ooyo ma ooyayo, markaan doonay inaan qoslana ma qoslayo. May cid baan ku raali gelinaya. Cid baa doonaysa marka iyadu rabto in la ooyo inaan ooyo, anigu marka iyadu rabto in la qoslana inaan qoslo. Ooyinteyduna waa been, anigu melihi, qosolkayguna waa beenoo anigu melihi. Ma dignité, elle est violée, altérée. Raganimadeydii iyo sharaftaydii baa la gembiyey. Waa maxay? Waa mushaar yar. Waa inaan diidno lacagta. Gaajo dhiman maysid. Ilaahay baa ballan qaaday inaad gaajo dhimanay, subxana wa tacaala. Waa inaan mushaharka, waa inaan ka kaaftoomi karno. Lacagta lagugu gumaysanayo waa inaad ka, il faut dire merde à l'argent. Waa inaad odhan kartid, may, 50,000 la igu gumaysan maayo. Waa qodobka afaraad, waa ka afaraad ugu dambeeyan sheegayo. Sideen waxaan uga bixi karnaa? Waxaan uga bixi karnaa waxaan laynagu gumaysanaya waa inaan iska nacno. Gaajo dhiman maysid. Imisaanan dowladdu shaqo tegin oo Ilaahay wuxuu siiyay oonan oon gaajoonayn. Gaajadu, la faim, la misère, c'est le chemin de la dignité, de la dignité. L'argent, c'est le chemin de l'indignité, de l'indignité. Gaajadu waa raganimo. Marba haddaad xamili kartid gaajo iyo kooraan la-aan, haddaad xambaaratid ood xamishid, guul baad gaadhi, guul baad gaadhi. Reer Bani Israa'iil Ilaahay dagaal tagi yiri oo boqor Taaluut la oran jiray, nin dagaal, commandant de guerre, abaanduule la idhaha Taaluut baa loo soo saaray. Oo waxaa la yidhi, raaca ninkaasoo ninkii la oran jiray Jaaluut, Gooliyaat iska celiya. Waa la itixaamay. Gaajiya haraad ciidankaasi ma karayaa baa lagu itixaamay. Hadduu ciidanku gaajiya haraad karaya, guul buu gaadhi. Hadduunan gaajiya haraad karayna, guul ma gaadhayo. Faman shariba minhu falaysa minii waman lam yatcamhu fainahu minii ila man ikhtarafa gurfatan biyadih fasharibuu minhu ila qaliila minhum. Waxaa la yidhi, webigaa ciddii ka cabtaaye aniga iga mid maaha buu Taaluut yidhi. Ya cidda ka cabi weyda aniga iga mida bas. Baabaca haddaad darsata waa laguu dhaafay. Marka gaajadu mishaharka inaan ka kaaf.